Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona ololo nadaafadeed oo laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa maanta waxa ay ololo nadaafadeed ay ka sameeyeen goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Ololaha nadaafadeed oo si isxilqaama ay u sameynayeen ururka dhalinyarada uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa halka loo yaqaano bacdaraha ragga iyo sidoo kale afaafka hore ee xerada Lamagalaay oo ay ka kala dhaceen qaraxii koowaad iyo qaraxii saddexaad. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay u taagan yihiin sidii ay qayb weyn ay kaga qaadan lahaayeen hagaajinta goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish, waxaana uu sheegay in dhalinyarada ay u taagan yihiin sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen bilicda magaalada iyo nadiifinta goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne.
Waxaan shaqo ka bilownay goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii tirada badnaa oo ay soo maleegeen kooxaha argagixisada ah oo itaalkooda oo intaas la ekaaday kadib markii ay ka adkaadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii magaaladani si aad iyo aad u baaxad weyn ayaa waxa u soo gaaray khasaaro burbur ah, naf iyo maalba halkan runtii waa ay ku baaba'een, laakiin argagixisadu waxay doonayeen in magaaladan ay ku dhimato in ka badan 300 iyo ka badan inay ku dhimato ayay ayagu doonayeen. Fikirkoodu saas ayuu ahaa. Annaga ka dhallinyaro ahaan, maadaama aan nahay ururkii dhallinyarada gobolka ama dhallinyaradii magaaladan aan nahay, waxaana damqisay in runtii hamigii argagixisadu ay lahaayeen oo u hirgalo oo goobihii ay qarxiyeen dib loo furi waayo, misena qashinkii uu dhooban yahay. Ka dhallinyar ahaan waxaan goosannay inaan qashinkaas aan iska qaadno, goobihii ganacsigana dib loo furo. Insha Allah goobaha ganacsigana dibaa loo furi doonaa. Shacabka reer Beledweynena waxay ka qaadi doonaan waxyaabihii dhacay, adkaysi ayay ka qaadi doonaan. Hadda maanta waxaan taagannahay oon ka samaynay halkii labadii qarax, midkii hore iyo midkii dambo, halkii oo runtii maaragtay ay ka dhaceen. Hadda waxaan ka bilownay qaraxii ugu horreeyey ee iridda ciidamada AMISOM ee walaalaheen ah ay waardiga ka hayaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka bilownay oo qaraxii koowaad uu ka dhacay. Waxaana ku xijinaynaa ilamaa kii saddexaad ee aargada ama meesha loo yaqaano bacadlayaasha ragga inta ka dhexayso inaan qashinkaas ka qaadno. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan u soo jeesan doonaa in gudaha aan galno waqtiyadeena dambe.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mamnuucday in la baahiyo wararka Al-Shabaab.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah soo saartay amar ka dhan ah baahinta wararka la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warbaahinta uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Wasiir Al Cadaala oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in la mamnuucay baahinta wararka Al-Shabaab, islamarkaana wuxuu tilmaamay in nuuc kasta oo war la xiriira Al-Shabaab ee la baahiyey uu yahay faldambiyeed, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego go'aanka halkan aan uga hadlayo. Qof kasta, title kasta ha hayo, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saamaynaya. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo ogol yahay inuu argagixiso magacuu doona ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto. Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaasi oo aana dib u soo noqon doonin. Waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliya iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. Waxa ay mudan tahana insha Allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa. Runtii xaalad gaar oo hadda aniga aan tilmaamaya ma jirto, laakiin waxaan rabaa qofka weriye markaa tahay waa inaad qawaaniinta adduunka taqaanaa, waa inaad qawaaniinta waddankeenna taqaanaa. Waddankan lagama oggola fikirka Al-Shabaab ee laba xaaladood ku saabsan: in aad noqoto aalad Al-Shabaab dadka ku qortaan oo u dhiirigeliya inay Al-Shabaab dadka ku biiraan, in aad dadka u cabsi geliso oo aad u argagax geliso oo fariimahooda cabsigelinta ah aad dadka u soo qaaddo. Labadaas lama oggola. Qof kasta iyo meel kasta oo ku sifowda sharcigan la tiigsanaynaa. Sida aan hadda kuwa aan sheegnay oo afartameeyada oo la xiray, waxaan hubnaa qaar badan oo ka mida inaynan ogeyn waxa ay samaynayaan. In ka midana Al-Shabaabaa leh.
Oo magacyo kala duwan la bax, ama Abucali la bax, ama tuulo magaceed la bax, ama midabka ama dukaan ganacsi la bax, midabkaa doonta yeelo. Fariin Al-Shabaab haddaad faafiso, taargedaad noo tahay, sharcigaana noo ogol. Waana waxa runtii de markaan saas leeyahay in yaroo kooban aan la hadlaynaahe, culays aan dareemayno oo ku saabsan in dadku ay sambiti u hayaan ma jiro. Runtii dagaalka maanta Al-Shabaab lagula jiro waxa macnaha u yeelaya waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan oo aanay dowlad keliya ku jirin. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax maanta ka dhacay dowlad goboleedka Puntland.
Qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa saaka ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ee maamulka Puntland waxaa lagula eegtay deegaanka Sukure ee buuraleyda gobolka Bari, waxaana qaraxa laga helayaa faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday mid kamid a golanyo ay wateen ciidanka BMBF xilli ay howlgallo ka wadeen agagaarka deegaanka Bukure ee buuraleyda gobolka Bari. Miinadani ayaa qabsatay gaari ay saarnaayeen askar. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo kamid ah ciidanka BMBF ayaa ku dhimatay qaraxa, halka lix kalena ay dhaawac kasoo gaareen, kuwaas oo durbadiiba la geeyay isbitaal ay leeyihiin ciidamada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland. Weli wax faahfaahina kamaysan bixin saraakiisha ciidamada BMBF qaraxa khasaaraha dhaliye ee ka dhacay deegaanka Sukure ee buuraleyda Bari, halkaasoo ciidanka ay ka wadeen howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaano dhowr oo ka tirsan dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland ayaa waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo mararka qaarkood dagaal la gala ciidanka Puntland, sidoo kalena weeraro ka geysta.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika ayaa xabsiga laga soo daayay kadib markii uu dhammaystay xukunkii xabsiga ahaa ee lagu xukumay, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Madaxweynahan ayaa sanadkii hore lagu xukumay 15 bilood kadib markii uu iska dhaga tiray awaamiir maxkamadeed oo amreysay in uu yimaado dhageysiga ee la xiriirtay musuq maasuq intuu madaxweynaha ka ahaa dalkaasi. Laakiin maxkamadda ayaa sheegtay inuu ixtiraam darro ku sameeyey amarkaas. Madaxweynahan ayaa isdhiibay 7dii Julaay ee sanadkii hore si uu u bilaabo xukunkiisa muddaduu xabsiga ku jirayo, taasi oo kicisay rabshadihii ugu xumaa Koonfur Afrika oo soo marta muddo sanad ah, iyadoo taageerayaashiisa xanaaqsan ay iskugu soo baxeen wadooyinka dalkaasi.
Guud ahaan bintaasi aan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.